Aan muddo dheer fadhiyey oo wax ka maqnaa, nasiib wanaag maantana iyadoo dhisan oo talisyo iyo qaybo iyo agaasimanoo ayaynu mar labaad kulannay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waraysigayga ama arrintayda waxaan la sugayaa dee halkan waa qayb baa ka dhisan oo taliskii guud baa ka dhisan. Dib baan wixii warbixin aynu u kala qaadan doonaa. Ujeeddadeeda u weynna waxa weeye inaan xaaladaha ciidanka iyo difaaca aan wax ka ogaado lana qaybsado marxaladda ay ku jiraan. Waana rajaynayaa haddii nin xil haya iyo mid aan xil haynba nin waliba xil isa saaro oo dalkan iyo dadkan difaaciisa uu meel looga soo wada jeesto oo nina aanu cidna ku hallayn. Waxaan u malaynayaa guulihii hore aynu gaadhnay ee ku soo ceshannay deegaanadeennii inaynu inta kalena ku sugi doonno difaaceeda, meelaha kale ee layna ka haystana insha Allah bilkariim waan soo celinaynaa. Ku sii dheeraan maayo. Waxaan u arkaa daandaansiga ama haddii allaba kuu rooyey arrimihii maalintii dhoweyd dhacay ama in layna soo hungureeyo in ay ka timi innagayna ka timi oo aynu u aragnay inay dagaalkii inuu dhammaaday. Dagaalkii ma dhammaan, taaka aynu leenahay inta ay maqan tahay dagaalkii ma dhammaan. Naftana waa u huraynaa, waana guulaysanaynaa. Raggan galabta aannu halka wada joogno iyo ragga aynu u tegi doonnaana waa raggii aannu difaacan ku wada jirray, dagaalkiina aannu soo wada marray. Waa raggaan anugu qiimayn karo oo yar iyo weyn wixii halkaa joogay ee sannadka fadhiyey. Runtii waana uga mahad celinayaa sidii aan u soo wada shaqaynay. Muddo dheer baan gobolladaniina ku dhow ama taliyo ka soo ah ama shaqaynayayo, raggaa rag ka wanaagsan ima soo marin ama ciidamadaas oo nin waliba mooralka iyo dagaalka mooralka u hayo aadan malayn karin. Haddeerna haddii Ilaha idmo saraakiishana waa iswaraysan doonnaa, waxaynuna gaadhaynaa sidii laynoo ka carari jiray ee aad dareemi jirteen halkii unbay haddeerna tegaysaa.